Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush, oo ahaa madaxweynihii ciidamada Maraykanka u diray Afghanistan sanadkii 2001-dii si ay u tirtiraan goobaha tababarka argagixisada Alqaacida kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan. Bush tan iyo markii uu xafiiska ka tegey sanadkii 2009-kii, marar dhif iyo naadira ayuu ka faallooday ficilada saddexdii madaxweyne ee talada Maraykanka uga dambeeyey, kuwaasoo kale ahaa Barack Obama, Donald Trump iyo John Biden-ka iminka xukumaya. Laakiin iyadoo hadda iminka Joe Biden uu si dhaqsale uga saarayo ciidamada Maraykanka Afghanistan, una sheegay in dhammaanba ciidamada Maraykanka ay gudaha dalka kusoo laabtaan dabayaaqada bisha soo socotay Oktoobar, madaxweyne hore Bush wuxuu sheegay inuu ka walwalsan yahay sidii haddii ay Taalibaan mar labaad xukunka la wareegto ay ula dhaqmi doonto haweenka, carruurta iyo dadkii kale ee taageeri jiray ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Waxaan ka fikirayaa dhammaanba turjumaanadii iyo dadkii kale ee caawin jiray Maraykanka iyo kuwa NATO, waxayna u muuqata in laga soo tegay gowraca dadka arxanka daran. Qalbiga ayaa iga xanuunaya, ayuu yidhi George W. Bush, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.